Waa Cabdisalaam Bashiir. Run ahaanti waxaan caawa isku dayayaa gabay yar oo aanan idinka sii hordhacayn inaan idin sheego, insha Allah. Koley waxaad ogtihiin waxaan nahay ummad Soomaaliya oo dhaqan iyo diin iyo af saddexdaba ka siman, laakiin dhibaatadayna haysatay waxa weeyaan waxaan nahay ummad 27 sano dagaal ku jira. Dagaalka uu inoo dheer yahay tahriib, uu inoo dheer yahay abaar. Waxaan ka baqayaa 20-ka sane soo socda in Soomaaliba la waayo, laakiin insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa bal inuu isbeddel uu waddankeenna ku soo rogo, insha Allah. Ta kale labaad waxaan leeyahay intaa waxaa inoo dheer xushmaddii oo yaraatay, ixtiraamkii. Awal hore gabdhuhu qaali bay nagu ahaayeen, waa la isku dili jiray gabdhaha. Haddii gabadh uu nin caayo waa loo dili jiray, laakiin hadda waxaa laga yaabaa social media baa meel kasta laga caayaya. Insha Allah waxaan tirin doonaa gabay xaq dhowra, gabaygaanad ka dhex fahmi doontaan. Gabayga waxaa tiriya Abwaan Cabdulaahi Xasan Ganay, waanaan bilaabi doonaa insha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Naftiisa qofkaan xishmayn, damiirkiisuna xishoon, ayaa aadmiga xagtoo xumaantoodun wadwada. Haddaad aragtaan xinlow xajiin noolaha marshoo ceebaha xaashiya ku qora, xaqiiqdii wuu bukaa, xiskiisa dhaliil jirtiyo kalsooni ku xog jabtuu xalkeedii baadhaya. Qofkiis xaqdhowraya waxuun buu xeeriyaa cawrada xaawalayda iyo xubnaha tarankee asturan. Xalaal ruux lagu dhaliyo qof xori kuma dhiiran karo xaasho inuu soo sawiro. Xarfaad jira aan la qorin, xadhkaha qaar baan la jarin, xogoo dhanna lama bandhigo. Ogow xarragadu ka weyn hu aad xidhatiya dharkee, xajooyinka qaar ha falin, hankaagana soo xanjaad ku dar xidigaha cirko, xajooyinka qaar ka faan. Xisaabi naftoo isqabo, xuduud weligaa lahaw, xad iyo meel kuu cabbiran. Hadduu jiro xagalka daac, ha urin sida xaarwalwaal, ha noqon sida xoolahoo sidii xayawaanka qaar, ha xuubsan dadkoo ha cunin, ha xulan nabarrada qof kale, ha xaasidin hana xintamin, ha xama noolaha dhammaan, ha xadin oo tuug ha noqon, ha soo jaran xiribahoo, ha xiiran sunnaha indhaha, ha noqon ruuxaan xishoon, ha noqon xadhig lama sitaan, ha noqon xaaraan kalkaal, ha noqon xuuraan warqaad, ha noqon xaabada dabkiyo xaska jahannamo ka shidan. Xilkaad haysana dareen kolay xoolaha ku tahay, xuquuqda naflaha ogow, xaqaan isku leennihiyo ha goyn xididada bulshada, xurmaduyay naga dhammaan, xanaaqaagana yaree, xamaasi u nool ha noqon, xasaasiya oo la diro. Dantii loo soo xushiyo xilkii qaar lagu lahaa, nimaan xallin oon dhammayn, dalkeennana aan xafidin, hadduu xadhig meel ka jaro sidaad xuub caaro tahay ayaan xiisuhu kululin. Warkii xurguf beerayiyo mareegaha lagu xintamo, baraha xiisaha lehee bulshadu ku xidhiidhayaan, xaaraan ha ku soo bandhigin, ha moodin inaan xaqluhu xisaabin wixii la qoro. Xus oo weynaha adeec, xusuuso tuka salaad, dhig oo xusullada sujuud, hur oo xoolaha sakee, xul oo sadaqada muquum, xun iyo xaaraan ka soon, xakiimka ka doon gargaar, xamdiga badiyo guddoon, xiskaa Rabbi kugu galladay. Ilaahay wuxuu xushaa qofkii xumo ruux ka dhacay, xilkiisa daday qarshee, xasee ceebaha dadkana waryaa gob iyo xaalkeeda yeel. Run ahaantii maadaama wakhtigu nagu yar yahay, haddaan hadda bilaabo ilaa aroortaan dhammayn lahaa, laakiin insha Allah dad fara badan bayna sugayaa. Hadda waxaan ka bixi lahaa ee afkeenna inaan la iloobin. Kole caa waxaan ku jirnaa afkaygow qolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid, afkaygow qolo ma tihid, qabiil iyo reer ma tihid, qof gaarkuuli ma jiro, ma jiro, qof gaarkuuli ma jiro, dadkaaga qaybsamo, qoloba qola diidantee, dadkaga qaybsamo, qoloba qola diidantee, adigu waxa tahay afqudha, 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 afkaygow qaran. Run ahaantii hadda waan ka sii bixi lahaa, laakiin ballanteennu waxa weeyaan tola'ida qabiilkiya ka baxa waxaan tis qaadayne, tawfiiqda khayrka le waa lagu tanaadaye, tahriiba bulshadan lagu tirtiray, talladii naafeeyey, tilmaamaha colaada lehe tuura oo nacaye, tubta caalanka saarto sharciga tiirsha qarankeenna, qof waliba wixii uu taraa loo talamayaaye, tahriiba bulshadan lagu tirtiray, talladii naafeeyey, tilmaamaha colaada lehe tuura oo nacay.
يا سلام.